بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa darsigeennii sideedaad kitaabkii Tahdiibu Siirati Nabawiya. Waxaynu ku soo jirnay fasalkii uu Alimaamu Nawawi kaga hadlayey akhlaaqda nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waxau yidhi Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala: wacasaba calaa batnihi alxajara min aljuuc. Nebiga ayuu sifaynayo oo wuxuu yidhi: wacasaba, wuxuu ku xidhay, calaa batnihi, calooshiisa wuxuu nebigu ku xidhay, alxajara, dhagax buu ku xidhay, min aljuuci, gaajo awgeed. Casaba waa rabatahu wa shaddahu. Gaajo awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam caloosha uu dhagax ku xidhay si dhagaxaasi uu soo tiiriyo uu bal u kala tooso. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu, yabiitu, mid baryo hoyda habeenkii, huwa isaga iyo wa ahluhu, reerkiisuba, allayaaliya, habeenay baryayeen oo ay seexanayeen, daawiina, iyagoo gaajaysan. Daawiina jaa'iciina baa laga wadaa. Wa firaashuhu, rasuulka firaashkiisuna, min adamin, harag buu ka samaysnaa, min jildin. Aladam waa jamcu adiim, aladiimna wa huwa aljildu almadbuuq, waa haragga la magdiyey. Xashwuhu, kaasoo lagu guray oo lagu cufay, min liifin, liif waxa lagu guray ee lagu cabbeeyeyna liif buu ahaa. Marka nolosha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo siday mutawaadica u ahayd ayaa halkan uu inoogu sheegayaa. Wa kaana, rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, mutaqallilan, mid yaraystay, min amticati dunyaa kulliha, alaabta adduunyada dhammaanteed uu yaraystay, iskumuu lurahayn adduunyada. Waqad actaahu Allahu tacaala, ilaahay wuxuu siiyey, mafaatiixa khasaa'ini alardi kulliha, furayaasha khasnadaha dhulka, kullihaa, dhammaanteed buu siiyey. Fa abaa, wuu diiday nebigu, an yaakhudahaa, inuu qaato. Wakhtaara alaakhirata calayha, aakhiro ayuu ka doortay. Adduunye iyo aakhiro markii la kala dooransiiyey, aakhiro ayuu doortay. Wa kaana, rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, kathiira dikri, mid dikrigiisu uu badan yahay, xuska Ilaahay uu xusayaana uu badnaa. Mar walba Ilaahay buu xusi jiray. Daa'ima alfikri, wuxuu ahaa mid fikirkiisu uu joogto yahay, aayaadka Ilaahay ka fikiraya, aakhiro ka fikiraya. Jullu daxikihi, qosalkiisa badankiisuna wuxuu ahaa attabasumu, dhoolla caddayn. Wa daxika, nebigu uu qoslay, fii awqaatin, wakhtiyana, xataa badat nawaajiduhu, ilaa ay muuqdeen micyihiisii, wahiya alanyaab. Annawaajidna waa alanyaab, micyaha. Waxaa kaloo lagu macneeyey annawaajid aladraas, ilaa ay muuqdeen gowsihiisii. Wayuxibu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa adiiba, cadarka udgoonka ayuu jeclaa. Wayakrahu, wuxuu nici jiray, alriixa alkariiha, urta xun. Udgoonka iyo cadarka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa. Haddii la siiyana muu celin jirin oo muu diidi jirin. Oo saddexda arrimood ee aan la celin ayaa udgoonku uu ka mid yahay. Xadiid saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: halaathun laa turaddu, saddex arrimood lama celiyo. Haddii lagu siiyo saddexdaa shay lama celiyo, lama diido. Ka koobaad waa alwasaa'id, waa barkimada. Haddii barkin laguu dhiibo lama celiyo oo lama diido. Ka labaadna waduhnu, oo looga jeedo atiib, udgoonkana lama celiyo. Ka saddexaad waa laban, waa caanaha. Haddii caana lagu siiyo, laguu shubo oo lagu idhaahdo dhan caanahan, ha diidin. Saddexdaaba lama diida baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wayamsaxu, nebigu wuu kaftami jiray, walaa yaquulu, manuu odhan jirin, ilaa xaqan, xaq mooyaane.
Wuu kaftami jiray, kaftankuna waa wax loo baahan yahay, laakiin lama badsado. Yanbagii an yakuuna almisaaxu mithla almilxi fi acaam, waa inuu milixdoo kala noqdaa kaftanku, oo milixdu hadday dee raashinka ka maqan tahayna raashinkaasi waa ka kac, waa bilaadhadhan, hadday ku badatana lama cuni karo. Kaftankiina waa inuu hadalka sidaasoo kale uu ku noqdaa oo aan la badsanin. Been iyo baatilna waa inaan lagu kaftamine, shay xaqa waa in lagu kaftamaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka qaar buu nin buu ku yidhi, ninkii labada dhagood lahaayo, dee qof walibana laba dhagood uu leeyahay. Islaantii u timi ee tidhi, yaa rasuul Allah, jannada iigu ducee. Waa kii ku yidhi, islaamuhu jannada ma galaan. Waa tii oyday, waa kii u sheegay yidhi, dee marka jannada la gelayo islaan la noqon maayo, waa lagu da'-yaraynaya. Markaa kaftankiisu xaq buu ahaa. Wayaqbalu, rasuulku uu aqbali jiray cudra almuctadiri ilayhi, qofka u cudur daartana cudurdaarashada uu ka aqbali jiray. Qof baa kugu qaldamay, raalli ah buu ku yidhi, waa inaad ka aqbashaa kolkaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam kamaa wasafahu Allahu tacaala, sida Ilaahay ku sifeeyey: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa dhab ahaan idin yimi rasuulun min anfusikum, rasuul nafihiinna ka mida, macnihii idinla jinsi ah, casiizun calayhi oo ay ku adag tahay maa canidtum wixii idin dhibayaa, xariisun calaykum idinku dadaalayaa oo hanuunkiinna iyo hagaaggiinna ku dadaalaya, bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana u dhibirsan oo u naxariisanaya. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Wasalli calayhim, u ducee nebiyow, ina salaataka ducadaadu sakanun lahum, xasillooni ayay u tahay. Wa kaanat mucaatabatuhu, rasuulka canaanashadiisu waxay ahayd tacriidan, sarbeeb bay ahayd. Markuu cid canaananayo wuu sarbeebi jiray canaanashadaa. Wuxuu odhan jiray: maa baalu unaasin yashtariduuna shuruudan laysat fii kitaab illaah. Waa maxay dad arrinkoodu shardisanaya shuruud aan kitaabka Ilaahay ku jirin? Maa baalu aqwaamin yaquuluuna kada wa kada, dad arrinkoodu waa maxay sidaa iyo sidaa odhanaya? Markaa canaantiisu mid maaha may ahayn uu ku ballaadhan jiro, uu ku caddayn jiray, sarbeeb bay ahayd, wanaxwi daalika iyo wixii la mid a. Waya'muru wuxuu amri jiray birifqi, dabacsanaanta iyo turaalaha. Wayaxudu calayhi, waanu dhiirigelin jiray oo uu gubaabin jiray. Wayanhaa, wuxuu diidi jiray cani alcunfi, qallafsanaanta. Wayaxudu, wuxuu dhiirigelin jiray cala alcafwi waasafxi, cafiska iyo saamaxaadda, wa makaarim alakhlaaq, iyo akhlaaqda wanaagsan. Wayuxibu, wuxuu jeclaa altayamuna, midigaysiga, midigta inuu kaga bilaabo, fii tuhuurihi, tahaaro qaadashadiisa, wa tanaculihi, iyo kaba xidhashadiisa, wa tarajulihi, iyo feedhashadiisa, wa fii sha'nihi kullihi, iyo arrinkiisa oo dhan, gaar ahaan arrimaha wan wanaagsan ee min baabi makaarima, midigta inuu ku bilaabo ayuu jeclaa. Wa kaanat yaduhu lyusraa, gacantiisa bidixna waxay u ahayd likhalaa'ihi, suuligiisa, oo iyada istijada iyo waxyaabahaasuu isticmaali jiray. Wamaa kaana, iyo wixii ahaaday oo min adan, wamaa kaana wixii ahaaday min adan, wasakh, wixii wasakha sida siinka iyo waxyaabahaasuu u adeegsan jiray bidixdiisa. Waidaa naama, markuu seexanayo, aw idajaca, ama uu jiifsanayana, idajaca, wuxuu u jiifsan jiray calaa janbihi alaymani, dhankiisa midig, dhinaciisa midig, mustaqbila alqiblati, isagoo qibladana qaabilsan. Wa kaana majlisuhu, rasuulka majliskiisu wuxuu ahaa majlisa xilmin wa xayaa'in wa amaanatin wa siyaanatin wa sabrin wa sakiina. Majlis dulqaad, dulqaad ayuu lahaa majliskiisu, majlis xishood buu ahaa oo waxaa ka muuqanayay majliska nebiga xishood, wa ammaanatin iyo ammaano, wa siyaana ilaalin, Dadka uu ilaalinayo cirdigooda iyo xuquuqdooda, wa sabrin iyo sabir, wa sakiina iyo xasilooni. Waxa weliba wehelinayay iyo cilmi. Majliska nebiga calayhi salaatu wasalaam majlis cilmi buu ahaa. Walaa turfacu fiihi, kor looguma qaadi jirin majliska nebiga alaswaatu, cododka. Walaa tu'abbanu fiihi alxurum, meelna lagagama dhici jirin xurumaadka uu macneeyo, ay laa tudkaru fiihi annisaa, laguma soo hadal qaadi jirin oo lama sheeg sheegi jirin dumarka iyo in la ceebeeyo iyo in wax laga sheega iyo wax lagu fitnoobaya in laga sheega iyo waxaasoo dhan muu samayn jirin. Waxaa kaloo loo dabdiyey walaa tu'banu fiihi alxuramu, oo ra'dana la fadxiyo, ficilkana walaa tu'banu la akhriyo. Waxaa labaadoo lagu macneeyey laguma dhici jirin majliska nebiga calayhi salaatu wasalaam dhexdiisa wax Ilaahay xarimay. Alxuram markaa la yidhaahdo xurumaatu nnaas baa looga jeedaa, oo dad la ceebaynayo, qaar la liidayo, qaar lagu diganayo, qaar lagu dheeldheelayo, waxaa lama samayn jirin. Yatafaadaluuna, waxay ku kala fadli badnaayeen, ay ku kala sarreeyeen fiihi majliska nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadku waxay ku kala sarreeyeenuun bitaqwa, Alla ka cabsiga. Wayatawaadacuuna, way isdhuldhigayeenoo mutawaadiciin bay ahaayeen dadkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la fadhiyey asxaabtiisaasi. Wayuwaqaru, waa la weyneynaya alkibaar, kuwa waaweyn. Wayurxamu, waa loo naxariisanayay alsiqaar, kuwa yaryar. Wayu'hiruuna, waxay door bidi jireenay macnihii ay iska horraysiin jireen almuxtaaja, qofka baahan. Qof baahani hadduu yimaado kaasay horraysiin jireen oo ay qadimi jireen. Wayaxfaduuna, waxay ilaalinayeen alghariiba, qofka qariibka ah ee aan beledka u dhalanee meel kale ka yimi, kaana way ilaalin jireen. Wayakhrujuuna, waxay ka bixi jireen majliska adillatan cala alkhayr, iyagoo khayrka dadka tusaya ayay majliska ka bixi jireen. Macnihii majlis wax laga kororsaday, majlis dee malaayacan iyo cantarbaqash iyo baadi lagaga hadlaya muu hayne, majlis qofku wax ka kororsanayaa buu ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yata'allafu asxaabahu, mid asxaabtiisa soo ururiya oo duma oo isu keena. Wayukrimu, uu maamuusay kariima kulli qowmin, qolo kasta kooda maamuuskale sharaftalana uu sharfay. Wayuwalliihi amrahum, arrinkoodana kaasuu u dhiibaya. Hadduu amiir u samaynayana kooda hormuudka u ah ee kariimka u ah ayuu madax uga dhigayay. Wayatafaqadu asxaabahu, asxaabtiisa uu baadhbaadhayay oo macnihii wuxuu u kuurgelayay xaaladahooda iyo noloshooda iyo duruufahooda. Walam yakun, rasuulku mu ahayn faaxishan, mid afxun oo afxumo ku hadla, walaa mutafaxishan, mid isku kallifa afxumadaana mu ahayn oo iska keenkeena. Walaa yejzii, kumuu abaalmarin jirin bisayi'ati, xumaanta asayi'a, xumaan kumuu abaalmarin jirin oo xumaanta xumaan kamuu horgeyn jirin, bal iskaba dhaafay, yacfuu, uu cafiyayey, wayasfax, uu iska dhaafayey. Walam yadrib, rasuulku muu garaacin khaadiman, shaqaale, wala mra'atan, iyo ruux dumara toona, walaa shay-an, iyo shay kala toona, wax kala toona, qadu weligii, ilaa an yujaahida fii sabiili illaahi tacaala, dar Ilaahay inuu jihaadaya mooyaane. Wamaa khuyira, rasuulka lama dooransiin bayna amrayni, laba arrimood, ilaa haddii la dooransiiyo laba arrimood la kala dooransiiyo, ikhtaara, wuxuu dooran jiray aysarahumaa, kooda fudud, maa lam yakun ihman, inta aanu dembi noqonin. Wa dalaa'ilu kulli maa dakartuhu, wuxuu yidhi alimaamu Nawawi, daliilada dhammaan waxaan soo sheegay fi saxiixi, saxiixa ayuu ku sugan yahay, mashhuura, waana caan. Faqad jamaca Allahu subxaanahu wa tacaala lahu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nebiga wuxuu u kulmiyey kamaal alakhlaaq, akhlaaqdii dhammayska tirnayd, wa maxaasina shiyam, iyo dabeecadihii wanaagsanaa. Ashiyam waa dabeecadaha.
Wa aataahu, waxa Ilaahay uu siiyey, cilma alawaliina waalaakhiriin, cilmigii dadkii hore iyo kuwa dambaba. Wuxuu uga jeedaa wax ka mid ah cilma alawaliin waalaakhiriin baa Ilaahay uu siiyey. Qeybkii wax ka mida ayaa Ilaahay taalac siiyey, oo caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Wixii qeybka ka mida aanu daalacsiin nebigana, dee basharka kaluunbuu nebigu kala mid yahay taa. Marka halkaa waxaa ka wanaagsanayd uu yidhi wa aataahu Allahu wa aataahu cilma alawaliina waalaakhiriin inuu yidhaahdo wa callamahu maa lam yakun yaclam, waxaanu aqoon baa Ilaahay baray, sidii aayaddii ahayd wacallamaka maa lam takun taclam. Wamaa fiihi alnajaatu waalfawzu, waxaa kaloo Ilaahay uu nebiga siiyey cilmiga ee ku saabsan wixii badbaadada iyo liibaantu ay ku jirto. Wa huwa ummiyun, nebigu ummi buu ahaa. Ummina waa maxay? Laa yaqra'u walaa yaktubu, waxna muu akhriyi jirin, waxna muu qori jirin, wax qoran muu akhriyi jirin, waxna muu qori jirin, ummi buu ahaa. Walaa mucallima lahu min albashari, macallinna muu lahayn xagga basharka ah, macallinkiisu Jibriil buu ahaa. Wa aataahu Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey, maa lam yu'ti, waxaanu siinin, axadan min alcaalamiin, axad ka mida caalamiinta. Wakhtaarahu, wuxuu ka doortay, calaa jamiici alawaliina waalaakhiriin, dhammaan dadkii hore iyo kuwa dambaba. Salawaatullaahi waa ammaanaha Ilaahay, wasalaamuhu iyo nabadgelyadiisuba, calayhi korkiisa ha ahaadaan, daa'imeyni, iyagoo labaduba ay yihiin daa'im, ilaa yowmi iddiin, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi aljazaa. Habata fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugnaaday, waa Bukhaariga iyo Muslimka labadaba, can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala, iyadoo Anas laga warinayo inuu yidhi Anas bin Maalik: maa masastu, maan taabanin. Maa masistuna waa la odhan karaa, waa loo dabdin karaa. Maan taabanin diibaajan, diibaaj waa nooc xariirta ka mida, walaa xariiran iyo xariir alyana ka jilicsan, min kafi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka kafkiisa, gacantiisu gacan dabacsan oo naxariis labay ahayd. Walaa shamamtu, maan ursanin. Shamimtuna waa loo dabdin karaayo labada miimka hore waana la fatxin karaa, waana la hoos dhigi karaa. Maan ursanin raa'ixatan ur qadu weligay atyaba ka udgoon min raa'ixati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, urta rasuulka iyo udgoonkiisa. Walaqad khadamtu rasuulka, walaqad khadamtu, waanu shaqeeyey, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, 10 siniina, 10 sannadood baan u shaqaynayay. Famaa qaala lii qatu, weligay igumu odhan uffin, uf macnii hadal xun iyo waxaan dhibsado iyo waxaa waan necabay iyo dhibaato ee iguma odhan weligay. Walaa qaala lishayin facaltuhu, muu igu odhanin shay aan sameeyey lima facaltahu, maxaad u samaysay. Walaa lishayin lam afcalhu, shay aanan samaynna muu odhanin alaa facalta kada, sidaa maad samaysid, macnihii imuu canaanan jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdaa wanaagsan iyo dabeecaddaa wanaagsan buu lahaa. Dabeecaddiisu waxay ahayd Qur-aankaba wa innaka la calaa khuluqin cadiim ayaa Ilaahay yidhi, waxaad ku sugan tahay nebiyow akhlaaq weyn. Akhlaaqdiisuna Qur-aankay ahaydba calayhi salaatu wasalaam. Halkaa inoogu joogo darsigeennu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.